Bandhigga toddobaadka la xisaabtamowka bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wabageekuusa ku furay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wayna ku qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan oo sheegeedan iyo wasiire, xildhibaano, odayaal, ururada bulshada qeybo shalgadisan. Wayna hoolka kulankuusahaay jawijay sadatan. Intaas kuladaba meelo khudbad dhinacyo fara badan taabaasu ku jeediya meelaasay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed usona ku hadalay walyaabo usan qabsamay maamulka Koonfur Galbeeda.
Markii dambena maamulku kana odayaasha dhaqanka dadka ka hadaleen runtii 2008 iyo bilaaban ahayd inagii gobolka dhisan si kastaba kanaga suurtagalna. Mar demba ya unago hanuunana ayo hod qiib galnay una madiuna ogaanay sida gobol ini la dhisi, sideeda gobol la dhisayna caalamkani ictiraaf, caalamka ooba ictiraafi sideedan gobol kale in la dhismaayo in warkale madaasi imbanaawayn dadkaan hanbandhignay. Dadniirahay jiraan runtii inta fadhiyaan, dadniidiidii badan horta inta fadhiyaan la jaraan iyo onlanba aragtidoo haay, laakiin dacaayadinuu jeediyaa wayna raayay sida gobol hagadateen. Walaalayaal, dhulmagada maw lan dadku gadadawna ma jara, asbaabnina isku gadawna ma jiraan. Un madaas may aragaanay ini gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexna maamulka lagu dhisi doona, Baayo Boqol haskiila doona. Saas dartee weliba fikiraanay un caalamkan sheeganay inay maamulada Soomaaliya ku dhisi maayaan dhammaantiyo, maadaama Ilaahayna sii xeeb kuwiin oo dheer badanka dheer Afrikuna lana maamul kasta inuu sunay badadeeda maamul badan lahayn in isliin dhisna afkaarta leroyo xambaarsanay ini maamulku jiro. 28 bilood iyo 7 maalmoodaa jara, 28 bilood iyo 7 maalmood weliba aaminsanaa mashaariicduna fuliynay, dhismooyinkuna soo benay, Ilaahay suubay, dadweynaha iyo suubsadeen, caalamkanay kaalmay, dowladda Soomaaliya kaalmayti ini fikir meel walba ku bilaabo kore dhaliil waa dhala kore wa Ilaahay suubile suuba bani aadam war suubi wala ku dhimi eedidan aaminsana ini wali bani aadam suubi wal ku dhimidin, laakiin wayba aaminsanaa mafa fadheyna afkaarna bilaabay wasiiradiisa ardigeyga la saabsanta falaasan wala moogi ma geed hoostiisa laka magacaabo, laakiin geed hoostiisa laka magacaabay tasiilaadkuus haysan dareema korta meelya dhan. Marka bilaawkaas ayay jare ona deked ma qabna, jidkan xamaran karoonada jidka xamaran noo helin, meel dhaqaalaha noo galo ma jiro runtii. Saas dartiye iyo walbadan lahamayo walbadan ku qiib qaadani runtii ana koo iyo lama hadda masaneerow.
Dhinaca kale, Shariif Xasan iyo wayba ku hadalay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyo naftiyan hureen daljo iyo dadyo.
Marka geesiin weli ka shaqeeyo hayna runtii naftooda horyaal ee runtii weli ka shaqeeyo hayna iyagoo wali un baahanaayeen oo tasiilaada iyo haysan ka shaqeeyo hayna runtii iyadan kamaadnagaana walbadana ku bedeleen. Haddana runtii haddana way barajeynaya inay la fahmo caalamka, inay la fahmo ciidamadaasi garab la siiyo degmooyinka iyo gobollada nindhamona saas oo kale aan dhibaatirna. Shabeellada Hoose runtii dhibaata noo hayta ciidamadaas in nin tababarnii suurgal wayti, laakiin insha Allah hadduu nin tababar waqti dhow ciidamadaas bilaaban doona, waan wal tababaro doona, qowl la tababaron waliba aaminsana degmooyinka nadiifii doona. Haan dowladiidka hore inka baaqanay dhalinyaradii yar yar oo la qaladi dadyo i daljo dadyo inoon kooyaan duurmaka jaro koranyoona dhibaatadan seelunku baafaday dadka jidita miinooyinka geliyaa dhibaatayo geli inay isku dhaafaan. Haan oo duurkan inku kooyay wadamada kale waana kumin guuriyeen dhibaato wada kooyayn haanasona way badanaan oo bahan fikirshu fikirun naanfaca mae. Marka haddii gacmo un isqabsanaano nabadaas ka shaqaynaa waaymataa qabanayna leedhin karna horleewada weliba aaminsana fikirkan darsamo horumara helo korna horumarkaas waa runtii maamulku walbadana qabday walaas qabadi weli kumid aha baarlamaanka dowladda federaalka ogtin baarlamaanka oo Gobolna ka dhisa gobolkii inka barlamaan badanaya 69 xubnood oo baarlamaanka federaalka waynu ku dooraday gobolka, gaar ahaan degmada Baydhabo ku dooraday oo kumeeldaarka oo caasimada Koonfur Galbeed, siyeed xubnood oo aqalka sare, 77 xubnood. Haddii dowladda Soomaaliyeed baarlamaan ay dhista, dowladda Soomaaliyeed ma dhismaas. Weliba ku qaadeenaa reer Koonfur Galbeed kaalin weyn ku qaadeen. Hay-adaha amniga iyo odayaasha dhaqanka runtii kaalin eedeeda weyn oo la ammaan leh iyo ku qaadeen runtii.
Gabagabadii kulankii wayba furay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, usoona eebba aan ku toogay dadkun roob dadkii duunyadii ka dirsadayaan inti Ilaahay raxmadiisu inshaana. Usoona saas oo kale odayaalkii ka dhimadeen hotel Dayahay magaalada Muqdisho usu sheegay inta lan suubii doona aas qaran.
Cudurkan allihii noo qaada, ummadda Ilaahay qalba jahanistuma dhibka Ilaahay noobi insha Allah. Odayaashii dhaqanka oo dadaalka badan ka jira oo dadaal badan asuubiyey oo manaxyaasha ka halligin hamarna iyo inti kale rasi oo dhamatin, Ilaahay naarisa haani meelaha ka dhaawacmin Alla caafiyo. Eedada amaasintin odayaashana waqti dhow wali suubii doona biidn Illaahi alkariim, tacsii wada jiraan suubii doonaan. Eedada siin salaame, Ilaahay weli ku tuugana, Ilaahay roobna nasi, dhibaatana nooqaada.
Bandhiga la xisaabtamowka bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba usu darar doone muddo toddobaad ee wayna maalmaha darara iyoona su'aalo weydii doone wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyoona bulshadii in hana ku qayb gala doonaan, waana su'aalo wali maamulka qabsoomay iyo waryaabay tillaabadii qaado fadeen maamulkii kula taladaayaan amaba iyo talo buuxduna iyo hangudbiyaayaan. Faysal Daaya Xuseen, TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.